Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Warka duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin baan kuna soo dhawaada warka duhurnimo raadiyaha Hiiraanweyn. Qodob wareedyada duhurnimadan maanta aad ku maqli doontaana waxaa qayb mid ah
Fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne oo gaartay heerkii ugu sarreeyey.
dad hor leh oo laga soo saaray xaafada ay ku godoosan yihiin oo ku yaala degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan.
Degmooyinka Beledweyne iyo Buulobarde oo ay si daran u saameeyeen daadadka iyo fatahaadda webiga Shabeelle, iyagoona ku jira xaalad adag.
Dowladda Raashiya oo maanta soo gaarsiisay magaalada Muqdisho gargaarkii ugu horreysay islamarkaana loogu talagalay dadka ay saameeyeen daadadka kusoo rogmaday gobolada dalka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Dowladda Kenya oo ka laabatay lacagtii ay ku soo rogtay duulimaadyada diyaaradda ee magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho oo hadalhayn badan ay ka dhalatay saacadihii lasoo dhaafay.
Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeenna duhurnimo.
Tirada dadka ku dhintay daadadka ku dhuftay qaybo ka mid ah waddanka Kenya oo korortay iyo dowladda oo xaalad degdeg ah ku dhawaaqday.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa duhurnimo Khamiisa, taariikhda waxay ku beegan tahay 30-ka bisha 11aad ee Novembar ee sanadda 2023-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu waramaya Mustafa Cali Cadow iyo Cabdimajiid Macalin Aweys. Haddii aynu ku bilowno, fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ayaa isa soo taraya saacadihii ugu dambeeyey, iyadoona sidoo kale biyuhu ay gaareen heerkii ugu sarreeyey. Xaafadaha magaalada waxaa ku jira weli dad markaasi aanan helin ilaa haatan gurmad, iyadoona sidoo kale xaaladda marba marka ka dambeyso ee kasii darayso. Mana jirto wax gurmad ah oo ay dadkan ay ka helayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Hirshabeelle. Qoysas fara badan ayaana sidoo kale ku goodoonsan magaalada, inkastoo aanan tiradeeda aanan lahaynin, haddana xaafadaha Buundaweyn, Howlwadaag, Kooshin iyo sidoo kale Xaawataako ayay dadkani ay ku go'doonsan yihiin. Ma jirto wax dadaala oo ay wadaan maamulka Hirshabeelle, maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ee ku aadan sidii loo qiimeyn lahaa xaaladda dadkan ay ku sugan yihiin, iyadoona sidoo kale goobaha qaarkood laga soo warinayo in ay ka jirto xaalad aada u adag.
Isla wararka fatahadaha ee gobolka ayaynu ku guda jirnaa dhegaystayaal. Dad hor leh ayaa laga soo saaray xaafado ay ku godoosanaayeen oo ku yaala degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Saameyn xooggan ayaa ka dhalatay fatahaadda ku dhufatay magaalada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, iyadoo qoysaskii ugu dambeeyay ku sugnaa qaar ka mid ah xaafadaha magaaladaasi saacadihii ugu dambeeyay laga samata bixiyey.
Dhalinyarada ku howlan samata bixinta bulshada ku go'doonsan xaafadaha magaaladu waxa ay sheegeen in maanta biyaha ay joogaan heerkii ugu sarreeyay, iyagoo ugu baaqay dadka weli ku haray xaafadaha qaar ee magaaladaasi inay isaga baxaan. Fatahaadda webiga Shabeelle ku dhufatay magaalada Buulobarde waxay si isku mid ah u saameysay dhammaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladaasi. Ganacsigii, waxbarashadii ayaa xirmay, sidoo kale goobaha caafimaad ee magaalada ayaa qaybtooda xirmay, waxaana loo raray meelo ka baxsan magaalada oo biyuhu aysan gaari karin. Dhalinyaradu waxa ay sheegeen in dhibaato ay ka haysato doomaha macmalka ay isticmaalayaan, iyagoo sidoo kale ka digay khatar lagala kulmi karo.
Magaalada xadka bax ay noqdeen, meel aysan weligooda gaarin ay gaareen. Ummaddan muslimiinta waxaan u sheegaynaa dadka hadda naga koonfuray inay kasii tagaan meeshay joogaan oo wiyada xaggeeda oo meel dadka u dhow inay ka tagaan. Annaga hadda ummaddeena caawinaynaa, doontaan macbilka aan samaynaan ku caawinaynaa, bari qoraxsinaan u kala wadnaa, xooggeena iyo iisha kartideena ku kala gudbinaa. Alxamdulilah, shukr rabbil ummaddeena waa caawinaa. Dadka muslimiinta waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay iswada caawiyaan, ay isku naxariistaan, ay wax isku qabtaan. Nin kastaba ninka ka taag yar inuu gacanta u fidiyo, wax uu u qabto.
Waxaa hadduu laku ron yahay biyo aanan Buulobarde weligeed aanan ku arkin inta aan jiro ayaan aragnay. Hadduu laku ron yahay kiisas badan oo kala nooca ayaan la kulannay. Kiisaskaas noogu culuslaay waxaa ka mid ahay xaafadaha qaarkood dad ku go'doomay biyo ayaan wadana doonta Webi Shabeelle ee Niil ayaan ugu tagnay, aan ka soo bixinay, ka soo badbaadinay. Ilaah baa badbaadi iska leh. Waxaan ugu baaqayaa dadka xaafadaha ku go'doomay oo kaleeto dolug biyahana ku dhow yihiin in ay ka sii baxaan biyahan. Biyo habeenkii iyo maalintii socdo waaye, waa musiibo. Alxamdulilah, musiibadaas ina Ilaahay aan ka barino culeysyada naga qaado, biyahaas uga horeeyo. Waxaan ka shaqaynaa magaalada Buuloburde, bari iyo Qoraxsin oo ka kala go'doomay. Waxaan taaganaynaa hadda dhanka Qoraxsin ee magaalada Buuloburdeeda bartamihii, hadduu lakuu rooyahay degmada Buundada ah. Waxaan hadda aan dhaqaajin rabnaa dhanka hadduu lakuu rooyahay bari ayaan u qaadi rabnaa dadkii rakaabka ahay. Caawinna waa ku darnaa dadka masaakiinta ah, maadaama culaysyo badan ay jiraan biyaha. Waxaa noogu culusahay kiisas 3 saac iyo rubi oo habeennimo ayaa dhanka bari maamo ku xanuunsatay oo kale mise ku soo booda baadiyahaas laga keenay, maadaama dhanka bari isbitaaladii biyo ka soo galeen. Kiiskaas ayaa noogu culsaay, ayaan habeen madow 3 saac iyo rubi aan soo qaadnay, ayaan u soo gudbinay dhanka magaalada Buuloburde ee Qoraxsin. Alxamdulilah, kiiskaas ayaa noogu culsaay.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warbixintii wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed. Markan haddii aynu eegno, dowladda Ruushka ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay soo gaarsiisay gargaarkii ugu horreeyey oo loogu talagalay dadka ay saameeyeen daadadka kusoo rogmaday gobolada dalka. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Dowladda Ruushka ayaa waxa ay gargaar soo gaarsiisay dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo loogu talagalay dadka ay saameysay fatahaadda iyo daadadka El Nino. Munaasabad ka dhacday dekedda magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ku sugnaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo mas'uuliyiin kale oo ku sugnaa halkaasi. Axmed Macalin Fiqi ayaana ka warbixiyey deeqdan gargaarka ah ee ka timid dowladda Ruushka.
Waxaan rabnaa inaan u mahadcelinno dowladda Ruushka oo safiirku wakiil ka yahay iyo madaxweynahooda, garashadooda ay u garteen Soomaaliya oo hadda xaalad adag ka jirto inay gargaar 25,000 oo tan oo qamadi ah oo gaaraysa 500,000 oo kiish oo min 50 kilograma, yacni wax weyn weeye saacad dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan daadad iyo fatahaado burburiya magaalooyin, buundooyin, saameeyey dad 2.5 milyan bara, ay barakaceen 1,100,000 dad ku dhow, ay dhinteen 100 qofood oo muwaadiniina biyahaas u dhinteen iyo ka badanba. Waxaa weeye dowladda Soomaaliya runtii aad iyo aad bay u dadaashay. Waxaan rabnaa fariintan dadka Soomaaliyeed ay ku wajahan tahay, xildhibaanadu ay horreeyaan iyo bulshada Soomaaliyeedba. Waxaa booqday prime minister ku-xigeenka iyo wasiiro dalka Russia arrinta deyn cafinta oo aan uga mahad celinayna iyadana lacagtii Soomaaliya ay ku lahaayeen inay ka cafiyeen. Waxaana la soo saxiixay 50,000 oo tan in Russia laga codsaday oo dowladda Soomaaliya ay ka codsatay, iyaguna u garteen. Qaybtii koowaad oo haaf ayaa hadda timid. Waxaana rabnaa inaan la gaarno Dadka daadadku hadda ay saameeyeen iyo fatahaadaha sida ugu dhaqsaha badan dowlad goboleedyada kala duwan iyo degmooyinka siday uga kala dhibaato badan yihiin, in deeqdan iyo deeqaha kaloo yaalla iyo kuwa soo socdaba inay mudnaanta koowaad u leedahay dowladda Soomaaliya in dadkaas aan la garab istaagno.
Codkaasina waxa uu dambeeyey faahfaahintii waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, waana uu mahadsan yahay. Markaana Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Axmed Madoobe ayaana Afmadow u tagay arrimo la xiriira fatahaadaha iyo sidoo kale daadadka xooggan ee ku dhuftay gudaha degmadaasi oo ka mid ah meelaha ay ka jirto xaaladda adag. Madaxweynaha Jubbaland iyo mas-uuliyiinta kale ee la socotay ayaana u gurgari doona saameynta dhibaatada ka jirta deegaanka, gaar ahaan sidii gurmad loogu fidin lahaa dadka ay saameysay daadadka iyo fatahaadaha ka jira guud ahaan deegaanada maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxa uu booqo doonaa goobaha ay ku sugan yihiin qoysaska barakacay, isagoona ka xog wareysan doona xaaladooda si gurmad bini'aadinimo loo gaarsiiyo. Ammaanka ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey, waxaana safarka qayb ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland, xoogga dalka iyo kuwa Kenya ee ku sugan halkaasi. Jubbaland ayaa waxaa ka taagan xaalad adag oo ka dhalatay fatahaadaha ku dhuftay saddex gobol oo maamulkaasi ah, kuwaasi oo kala ah Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gede. Toddobaadyadii lasoo dhaafay Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ayaa dadaal ku bixinayay samata bixinta dadka ay saameeyeen fatahaadaha iyo kuwa soo barakacay oo la gaarsiiyey gurmudyo hordhac ah si loogu soo dhoweeyo deegaanada u dhow magaalada Kismaayo. Dadaaladaasi ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo weli ku sugan magaalada Kismaayo oo u tagay arrimaha bini'aadinimo ee ka taagan maamulka Jubbaland.
Kenya ayaa waxay ka laabatay lacagtii ay kusoo rogtay duulimaadyada Nairobi iyo Muqdisho oo hadalhayn xooggan ka dhaliyey saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdinajiib Isaaq Cusmaan.
Shirkadda diyaaradaha Kenya Airways ayaa la laabatay qoraal muran badan dhaliya ku saabsan dib u bilaabidda duulimaadyada Muqdisho iyo Nairobi. Qoraalkaas ayay Kenya waxay ku sheegtay in duulimaadyada Muqdisho iyo Nairobi uu bilaabanaya 14-ka Febraayo 2024, balse qiimaha tikidhku uu yahay 1050, taasi oo hadalhayn badan ka abuurtay baraha bulshada. Qoraal cusub ayay soo saartay shirkadda, waxayna qoraalka ay ku sheegtay in tikidhka ay ka dhigtay 420, iyadoo Twitterkeedu ay ku shaacisay: "Waanu idiin daryeelaynaa, waanu idiin dhegaysanaynaa. Laga bilaabo 14-ka Febraayo 2024, ugu duul Nairobi iyo Muqdisho saddex mar toddobaadkii si aan kala joogsi lahayn Kenya Airways," ayaa lagu yiri. "Isniin, Arbaco iyo Sabti kasta ku raaxayso qiimaha gaarka ah ee tikidhka, kaasi oo ah 420," ayaa lagu yiri qoraal shirkadda ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka. Dib u bilaabashada ayaa imaanaysa kadib markii duulimaadyadii la hakiyey bishii Agost ee sanadkii 2020-kii sababo la xiriira cudurkii safmareenka ee coronavirus. Madaxa dhanka ganacsiga iyo macaamiisha Kenya ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay mid daba socoto ganacsiga sii kordhaya ee sidoo kale isku socodka hawada Kenya iyo Soomaaliya. "Waxaan aada ugu hanweynahay inaan dib u yagleeli karno isku xirka Muqdisho iyo Nairobi ay sahlayso diyaaradaha Kenya Airways. Waxaa ka go-an in macaamiisheeda ay siiso adeeg sare, kaasi oo dabcan qiimihiisu uu yahay mid yar, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saareen. Ku dhawaaqista ayaa waxay kusoo beegmaysaa 3 bil kadib markii Kenya iyo Soomaaliya ay kala siixdeen heshiis laba geesood ah dhinaca duulimaadka, taasi oo xoojinayso in shirkadda Kenya Airways ay dadaal ugu jirto duulimaadyada ay ka bilowdo Soomaaliya.
Aad buu umahadsan yahay Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Dhegeystayaal, intaad soo maqasheenna waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ee Hiiraanweyne. Markana wararka caalamka intiisa kale.
Tirada dadka ku dhintay daadadka ku dhuftay waddanka Kenya ayaa korortay, iyadoona sidoo kale dowladdu ay dadaallo kala duwan ee ku bixinaysa sidii dadkaasi gurmad loogu sameyn lahaa. Waxaa markaasi daadad xooggan ee ka dhashay saameynta El Niino ku dhintay in ka badan 120 qofood gudaha waddanka Kenya, halka ku dhowaad 90,000 oo qoys ay ka barakaceen guryahooda.
Qiyaastii ugu dambeysay ee dhimashada Kenya ayaana sidoo kale laba jibaarantay, iyadoona roobab mihigaan ah oo da'aya kadib abaartii ugu darneyd ee soo marta 40kii sane ee lasoo dhaafay ee muddooyinkii ugu dambeeyey ee ku dhufatay qeybo ka mid ah waddanka Kenya. Kumanaan guri ayayna sidoo kale waxyeelle ay soo gaartay, dhulbeereedyo ayay biyuhu ay fariisteen, halka tobanaan kun oo xoolo ah ay qaadeen biyaha, sida ay markaasi ay sheegtay hay-adda gargaarka. Dalka markaasi dariska la Itoobiya ayaa iyana sidaasi si la mid ah waxaa lasoo warinayaa in ay daadad ay ku dhufteen, iyadoona dad fara badan ay ku geeriyoodeen, halka ay guryo fara badan ay ku burbureen.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn, dhegaystayaal, waa inaga inta. Magaalooyinka Beledweyne, Buulo Burte, Jalalaqsi iyo Jowhar aad inaga maqlayseen. Warka iyaga waxaa soo saaray Mustafa Cali Caddo, waxaa farsameynaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, wadajirna waxaa usoo jeedinaya Mustafa Cabdimajiid Aweys. Tan iyo kulankeena xiga, dhammaanteen waxaan dhammaanteen idinkaga sii tegaynaa ismaynu dhaafneh, nabadgeliyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810 4 gees kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Mutita Private Hospital.
Mahadow adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana digtoor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba digtoora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida.